Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan. Anaga subaxay noo tahay. Soo dhawaada asxaabteyda, subax wanaagsan. Sidaa hore nooga barateenba, maanta maxaa noo wadaa routinkeenii maalinlaha ahaa ee nolosheena maalinteena caadiga ah, anagoo joogno gurigeena. Soo dhawaada asxaabteyda. Quraac ayaa ka bilaabaneynaa. Canjeera meeshaan kusoo qasanay. Canjeeradeena hada qas, hada dub waaye. Markaasaa qasanay, horeyna waa kasii dubanaysaa. Bakan iyo leewat iyo caano iyo biyo qandac. Haddaa rabto ukuna ku darsan kartaa, haddaa rabto mishaarada shiidan oo ciyaalka loogu talagalay, mishaarada shiidan qof walba cabi karto oo isku dardarka hadee kuu taal kas yaraa uga darsanaysaa, kaaliskaarey kuu noqonay. Boorashaa ku darsan kartaa haddaa haysatid, wax ay diidaysana malahan. Canjeero qurux badanna way kuu noqonaysaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Routiinkeena maanta subax soo nooga bilaawday ilaa caawa waaye insha Allah. Cunto karis aanu ku saabsan yahay insha Allah asxaabey. Canjeeradeena iyo waxyaabihii aan ku cunin laheen aan soo diyaarsanaynaa. Canjeerada saas u quruxda badan leh, kor iyo hoos ka gadgaduudan ee ku noqon doontaa. Meeshaan waxaa kusoo shubtay saddex xabo ukun eh. Digsiyaa dab soo saartay. Maxaan rabaa inaan canjeerada ku cuno. Basalaa kusoo darsaday, ukuntiyaa kusoo darsaday. Markaa ukunta saan ka dhigtid oo kusoo darsatid malaay, kaaliskaarey ku noqonee. Laakiin waxaa sameyn kartaa hal mar aa digsiga kula soo wada shubi kartaa. Aniga waa daahsanaay, waxa dham ii diyaarsaneen. Boobsiisaa marka saas aa ku sameynayay. Waxaa kusoo shubay marka hore ukunta, kadibna jumbaa kusoo darsaday intayna ukunta kaa qalalin. Haddii kale marka ugu horeysa isku soo qasi kartaa ukunta iyo malaayga iyo jumbaha. Haddaa rabtidna cusbaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid filfilaa ku darsan kartaa. Ani intaan bisa soo isticmaalay. Waxaa rabaa hadda inaan si fiican isku dhex gelgeliyo. Markaa si fiican isku dhex galaan oo shiilma rabto oo wax yar qoyaan yar kusii dambeeyo, barbarooni yar oo ku carfiya kusoo darayaa. Basasha hadaaya basal waaweyn oo badan kusoo shubay. Marka basal kaleenta ma kusii celinayay, ciyaalka ma jecla basasha, maanta dhan way soo bixinayaan. Saas darteeda marka waa ka joojiyey, maana basal kale maana ku dar. Barbarooni yar waa raba inaa ku carfiya kusoo darsaday. Khalaas, intaasay ku eg tahay. Waxaa soo diyaarsan rabaa haddana quraacdeeda. Waxaa soo qaatay ukuntii aan soo karsanayay iyo canjeeradeeda. Allahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Saana usoo diyaarsanaya, alxamdulilah. Haddaa adigoo caafimaad qabtid soo kacday oo howshaada qabsatay oo quraacdaada soo karsatay oo waxaa karsatid aaweynin, alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Marka Ilaahayna ku shukrino waa Ilaahayna siiye awood iskale. Intaa haysanin asagaa siin karo. Ilaahayo wixii dhib haysta dhibka ka qaad oo arsaaqad wanaagsan sii, aamiin yaa rabbi. Hadda quraacdeena saana kusoo diyaarsanay. Quraacdeena markaa soo cunno oo howsheeda soo dhammaato, maxaa rabaa inaan sameeyo? Jikada iska kala hagaajinaya. Labada xabo quraacda aa ku karsaday aa sameynaya, waa dhaqa, meelaha iska kala habeynaa. Kadibna waxaa rabaa inaa iska soo dhaqo musqulaha. Maanta howsha waxay ka bilaabanaya waa musqulaha iyo banaanka kore in la xaaqo oo la dhaqo. Inaan nii duubaa raba, laakiin ma nii duubin. Inaan dhaqo oo cagsaradana dhaqo. Marka maalinna cagsaarada iyo waxyaabahaas iska dhaqaa, marna gurigaa iska tirtiraa isaga dhan. Marka cagsaarkaaga baa haduu wasaq yahay, gurigaaga nadiif ma noqonayo. Marka waxaa muhiim ah markaa isbuuc kusoo wareegato, 5 maalin markay kusoo wareegto, cagsaar wixii qolalka yaala dhan inaa aroorisid oo dhaqdid. Marka maanta maalintii cagsaarada waaye. Cagsaarada iska soo baxshay, musqushaa iska soo dhaqay, daashka koraa iska soo dhaqay, liin macaana meeshaan kusoo diyaarsaday. Howlahaas dhan markaa dhamaystay, xilli oo waxaa la joogaa qadana la gaarin, quraacna ay kaa baxday. Marka waxaan jeclahay anaka duhurkii inaan biyo iska qasano, biyo qaboob ilmahaaga siiso, liin bambeelma hadaa haysatid, liin macaan hadaa haysatid, hadaa fiinta haysatid, wax alla waxaa haysatid, biyo qaboob ilmahaaga usoo diyaarso, isla caba. Wixii canjeero soo haray saakiin ha lagu naqsado. Marka ani saasaa sameeyaa, kadibna qadadaa sii saaraa. Marka kastaas yarta energy aa ka heleysaa oo qadada ku kariso soomaa. Dadka iska caateynayaana oo caatada jecelna ma ku jiraan, laakiin.
Qofkii rabo inuu ilmo nuujiyo amasena ilmo yar yar wax siisto, qadi iyo quraac bis maku joogi karo, wax inuu udhexeyso waaye. Saas darteed marka anaka cabitaana iska qasanaa. Hadeerna xilliga qadada lasoo gaaray. Basta macaroni oo 1 2 3 aa rabaa inaan soo kariyo, maka gaaray inaa hilib karkariyo. Marka baastadana iska soo saartay, dalac bilaash yaanyaa soo shiidaa meeshaan kusoo dalacday. Yaanyadiis markay biyaha kasoo dhamaadaan oo baradhada ii bislaato, maxaa kusoo darsi doonaa? Malaay. Hal gasac malaay yariiska kusoo daraya, toon iyo kabsar, basal iyo barbarooni xasdana kusoo daraya. Suugo shidan oo kaaliska aragay ku noqonaysaa oo fudud, waqti badanna kaa qaadanaynin. Ana hadda yaanyada markaa soo shiidayay aa biyo badan ku daray. Marka haddaa biyo badan ku darin, it's okay, daqiiqado gudahooda diyaar kuu noqonaya digsigaaga. Malaayga si fiican dhexda ugu soo gelinaa. Mid kale, malaayga masoo si fiican markaas intaan furi kor haddaa ruxdid, ciyow kuu kala furfurmaya, waqti makaa qaadanayo. Laakiin hadda muxuu ugu qaadatay xoogaa yar inaa ku mashquul digsiga, cabaar aa jijibiye igu qaadatay. Laakiin waa soo boobsiiyey, basal iyo barbarooni yar yar aa usoo jaraa kusoo darsaday suugadeeda. Baastadana waa sii diyaarsaday hal mar le. Baastada saliidna xataa maku daraayo, intay kulushahay suugada kuleela korka gab loogu sii doonaa, banaanka la gey doonaa. Ilmaha hadday cuntada diid yihiin xataa ee cunto ka haynin, hadaa baasta makarooni u karisid oo hilib yar oo jileec usoo dhigtana ugu dartid amba usoo shiidid mise malaay aa ugu dartid, kaaliska arag ku cunayaan. Marka dadka aan ilmahooda cuntada cunin ha ku baroobayaan baasta makarooni iyo hilib shiidan mise baasta makarooni iyo malaay. Kaaliska arag waaye, ilmaha way ku koraan, way jecel yihiin. Ciyaal walbaan jecel, halkaaga cunug bis maa, ilmaha dhan way jecel yihiin. Marka waa kayaa saasoo kusoo dhameysanay, maadaama qadada aa ciyuub cunay xilli horena aa cunay, wax yarna iska ahayd. Bacdeen waxaa sameysanay nafaqo caaw intaana ku cashee rabnaa. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bataati macaan. Bataati macaankan waa soo dhaqay, waa soo hoolay, waa soo jarjaray, wasaqdii wixii dhan qoloftaa kasoo fiiqay, waa soo kariyey, biyaha caadi uu soo kariyey, kadibna waa jijibiyey. Waxaa ku darsaday toon iyo kabsar lasoo tumay, jumbaa ku darsaday, basal yaraa soo jarjaro si fiican usoo yaryariyaa ku daray. Waa isku rafaaqay si fiican oo dhex iskaga geliyey, kadibna waa soo kuuskuusay. Saanoona kusoo baxayaa ujeediin. Kadibna meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bur yar aa soo qasay. Zaaidna ma u jilcinin burka, zaaidna adeeg ma ugu dhigin, biyo biyana maahan. Saa ujeedin, bur xoogaa yar iska macquul ah waaye. Burkaana dhexda rabaa inaa kasoo gelgeliyo. Burkaan waxaa ku dar wax yar oo been oo cusbe ah kor ugu soo daray. Bacdeen waa kana kalarka waxaa waaye shacfaraanka waa waaye, kalarka jaalaha soo gatay, kalarkaasaa dhexda ka gelgelinaya burkaas. Markaasaas si fiican ugu soo daboolan, waxaa kusoo xarey doonaa birtaawada oo saliida dabka ii saaran. Waxaa rabaa kaaliska arag inay noqoto nafaqo shidan ay noqoto. Nafaqadana waxaa dhexda kasoo geliyaana ukun. Ukunta waa soo yaryareeyey, ma jecli ukunta la fuurinayo, laakiin jabjab yar ah ugu soo dardaray ilmaha si nafaqo, maadaama ay tahay ukun la'aan macquul maaha samahan. Ukunteedii iyo isku soo dhex dar bataatiga marka sidiisa laga dhigo oo basbaas u tumatid, kaaliska arag waa keligiisa cuni karta, sambuus xitaa ma u baahno. Waa kana heesaanay kusoo baxday nafaqadeena kaaliska arag. Habeen maxay noo ahayd ku dhac casho dhammaystiran aa cunaa dareemeyno oo qurux badan kaaliska arag eh. Nafaqada waxay kusoo baxday dhadhankeeda lagama sheekey karay ahayd. Ka faa'iideysta idinkana u sameysta ciyaalkiina, quraaca ka dhigi kartiin, cashaa ka dhigi kartiin, casariyaa ka dhigi kartiin, xilli walba aa isticmaali kartiin. Haddii ilmahaaga ay basasha iyo waxaas necban yihiin, waa iska dayn kartaa, wax macno leh maahan. Saanay kusoo baxda, dhexdeeda ukunta yartaa ku jirtana waa sii kala jara, quruxay kusoo baxday iyo dhadhan, maasha Allah, Allaahuma baarik. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Fiidiyogeena intaas uu ku egyahay asxaabee. Subscribe, like, share, bye bye.